Runtii markuu horeysa oo aad iyo aadaan ugu xumahay markaan maqlay in dhismahan taariikhiga ah uu soo dumay oo dhibaatadaasna maaragtay reerkaas u geystay. Walla aad iyo aadaan ugu xumahay. Midda kale waxaa waaye, marka u horeysa markaan usoo laabano dhinaca oo taariikha dhismahan horta waa hagaha oo xilligii oo Talyaaniga oo isticmaarka ayaa la dhisay 1936dii qiyaastii ayaa la dhisay. Markaasna dekedda oo Xamarba meeshay ahaydba.
Intaa dekedan kale loo wareegay.
Ha, intii dekedda oo Talyaaniga maaragtay oo Liido oo Seconda Lido la dhisin oo intii la dhisin ayaa dekeddii Xamar meesha ahayd. Marka meesha markii la dhisay, dabcan waxay hagi jirtay maraakiibta iyo doomanka markaas magaalada imaa jireen. Kabacdi dekediyaa la dhisay. Taariikh ahaan ayaa meeshii dee ay ku hertay degmadaas oo marka ay ku taalana waa degmada Shingaani. Eeriyadaas oo dhan ba markii la fiiriyo waxaa ku yaallaa dhismooyin oo dhinaca taariikha aad aad qiimo u leh. Markii laga soo bilaabo markanoo kalaabkii oo dowladda hoose iyo maaragtay light housekan oo amase hagahan oo maanta oo xalay saqdiga dhexe dhibaatadaas ku timid, iyo degaankii maaragtay Sayid Barkhash, iyo waxaa kaloo meesha ku taal xataa dhismooyinkii Mediterranean Palace la dhahayo. Marka saa u soo socotid meesha waxaa arkaysaa madxafkii oo gareezada. Meeshana waxay ahayd asalkii Talyaaniga intuusan imaanin maktabadii oo Sayid Barkhash ay ahayd, oo markii dee Talyaaniga kadib oo xornimada la qaatay madxafkii uu noqday intii loo soo bedelin midka hadda oo qaranka ah. Marka meeshaas oo dhan eriyadaas markaa fiirisid oo curuubana ku jirto waa wada baaba'san tahay. Meeshan Batero aa loo yaqaanaa, hadda ka horna dhibaatooyin noocaana ka dhaceen, ilaa haddana maaragtay dhibaatadana kusoo zaa'iday. Marka waxaa muhiim ah horta in wax laga qabto goobahan taariikhiga ah. Ilaa hadda ma jirto maaragtay wax soo jeedo si dhab ah. Marka taariikhigana marka waxa waaye dee wax la taaban karo iyo wax aan la taaban karin. Annaga waxaan ka hadlaynaa wixii la taaban karo. Ya inkastoo Soomaaliya ay saxiixday markanoo macnaha heshiiskii UNESCO ay saxiixday oo ku saabsanay aathaarta iyo waxaas iyo ilaa hadda maaragtay goobaha taariikha dalka, laakiin si gaar ahaan markii caasimadda laga hadlaayo, degmadan Xamarweyne iyo Shingaani iyo Cabdulcasiis iyo Warta Nabadda iyo Xamar Jajab, ya goobahaas taariikhiga waxa ka hadlo amase wax ka qabto ma jirto.
Waay, inkastoo meelaha qaar taalooyinka
Taalooyinka dabcan dayactira lagu sameeyey, kaas anaga kama hadlayno.
Laakiin goobaha haddaan ka hadlayno.
Waxa oo de waxaa muhiim ah, ma ogtahay, haddii Soomaaliya ay gashay heshiiskan oo UNESCO inay u soo saarto nidaam, soo maaha? Ya nidaamka waxaa ka mid ah fasaxyada dhismaha.
Waa sidaas.
Aathaarta markiina guryaha markii oo qadiimiga markii la dayactiraayo nidaam bay leedahay. Fasaxa sida loo bixinayo looma bixiyo. Dadna waxay u baahan tahay oo aqoon u leh shaqadan, ehelna u ah, magarat akademiyada oo u xil saaran arrimahan. De waxaan ku boorinaynaa inay shaqadan si ay u kuurgalaan ya.
Maxamed, waxaad og tahay goobta haddaan ka hadlayno waxaa dabcan markaad ama Googleka gasho kale oo aad Muqdisho qortoo kale ama guud ahaan Soomaaliya lasoo hadal qaado, sawirka soo baxaya ayay ahayd oo waxaan dhihi karnaa waa calaamad weyn oo muujinaysa marka dadka ama dibadda jooga ama qofka Soomaaliga ah uu raadiyo Muqdisho ama Soomaaliya. Taariikhda ay xambaarsan tahay maxaad ku qiyaasi kartaa?
De taariikh oo dabcan fac weyn waaye, ilaa magaalada Markii aad soo gelaysid markanoo baddaba ka imaanaysid, dhankaasaad ka imaanaysa amase meel kasta aad joogtid, waa waxa dee la arki jiray, soo ma ah? Qurux ahaan iyo bilic ahaan cilaamad ay u tahay. Marka waxaa muhiim ah dee in dib loo soo nooleeyo, la badbaadiyo.
Meesha
Ya, waa muhiim ya.
Sidee ayay tahay in dowladdu ama maamulka gobolka Banaadir aan dhahno uu u maareeyo arrintan, gaar ahaan goobaha taariikhiga ee muhiimka ah ee dhismahan dumay uu ka mid yahay?
Dee dabcan sida horta aan ognahay waxa waaye dhismahan oo hadda dhibaatada ku timid waxay hoos timaadaa maaragtay wasaaradda dekedaha ya ay hoos timaadaa.
Dhinaca shaqadii qaban jirtay laga eego.
Ha, dhinaca shaqada ay qaban jirta markii la eego. Dee wasaaraddaas wax ma ka qaban jirtay ma ogeed, annaga ma naqaano. Dhinaca kalena dowladda hoose ee Xamar, dee gobolka Banaadir ay ku taallaa, xilna waa ka saaran tahay dhinacaas maaragtay markii la dhahayo hala dayactiro, xataa habkii loo dayactiri lahay iyo nidaamkii loo qaba lahay, soo maha? De marka waxaan u
Goobaha taariikhiga meelaha qaar deegaan ma noqdaan sida hadda dhacdo kale?
Deegaan maya, deegaan waa dhici kartaa inay noqdaan, laakiin sida aan kuu sheegay goobaha taariikhiga shuruucda ay leedahay waa ka duwan tahay goobaha kale. Ya, mar haddaa dhahdid dhismahan ya waxay ka mid tahay taariikha waddanka, macnaha qofka iskale qofaa lahaan karaa, soo maaha? Wuxuu rabo kama samayn karo. Ya, dee fasax waa inuu u haystaa, ma fahamti? De deegaan waa noqon kartaa.
Waay, markaad eegto Soomaalida iyo dareenkooda ku aadan goobaha taariikhiga ah, ma kuu muuqataa inaanay jirin dareen weyn oo Soomaalidu ay siinayaan goobaha taariikhiga ee ay leeyihiin?
Sida ma ogtahay taariikha uu sheegayo waddamada oo dagaalka ka dhacay, dagaalada sokeeye ka dhacay, adiga markii uu dhammaado dabcan dadka ma ka fikirayaan, ma ogtahay, war meeshaan hala badbaadiyo amase dee waxyaalo kale oo ayaa muuqda, soo maha? Sidii ammaanka oo kale iyo ma ogtahay amase sidii hadda anaga dhibaatooyinka naga haysto biyaha oo kale, waxyaalo kalaa muuqda. Laakiin mar walba waxaa jira dad maaragtay oo shaqadooda ay tahay arrimahan. De marka waa khasab Ilaa waxa waaye horumarka iyo nabadda waa isla socdaan.
in la fiirsho.
Marka aathaartana iyo taariikha, ma ogtahay, ya waxay macnaha gacan siinaysaa nabadda ya iyo horumarka, waa muhim.
Maxmed, ma jiraan goobo kale oo taariikhi ah oo aad is leedahay waa la iloobay oo waxay ahayd in ahamiyad la siiyo dibna loo soo nooleeyo goobahaasi oo macno weyn ugu fadhiya Soomaalida?
Cabdullaahi, waa ku mahadsan tahay su-aashan. Runtii waa buux markii aan fiirino magaaladii hore oo caasimadda. Hadda maanta goobtii markanoo dee arrimahan oo argagaxle ka dhacay oo Lighthouse-ka agagaarkiisa markaan fiirino, eeriyada leex maarata jidkaas oo muhiimka ah, waxaa ku taallaa masaajid la dhahayo Fakhrudiin. Dhanka shishana jaamacadda Xamarweyna ku taala. Labadanba khaasatan markaa fiirsid labadan waa dhinaca taariikha fac weyn bay ku leeyihiin. Ya jaamacadda iyo Fakhrudiin markii lis barbar dhigo, dabcan jaamacadda qadiim ah, Fakhrudiinna dabcan ma ka yara ilaa 1000 sano hadda waa jirtaa. Sidii waagii loo dhisay geedihii loo saaray ayaa maanta laga helaa. Marka dadka unbaa iska dayactira. Maaragtay markii la fiiriyo xilligii la dhisay magaaladan, waxay ahayd markay xukumi jirtay qoladan la dhahay Shirazi, waa Iran, East Africa xilligaas ayagaa xukumi jiray.
Iraniyiinta.
Iraaniyiinta. Masaajid oo noocan oo kale Fakhrudiin ayay waxa ka dhiseen Tanzania. Masaajidyadii saddex unbay dhiseen, laba Tanzania ka dhiseen, Waxay ku jiraan World Heritage Site oo UNESCO. Halka keliya saddexaad waa Fakhrudiin, cid ka war hayso ma jirto. Marka Soomaaliya waxaa laga rabaa, khaasatan wasaaradda tacliinta sare, in masaajidkan qasab in lagu daro World Heritage Site. Ilaa labadii kale waa ku jiraan oo Tanzania laga dhiso.
Masaajid kale ma jiraan?
Masaajid kale dabcan markaan aan fiirino dhinaca Shingani, markaan aadno, waxaa ku taala masaajid jaamacadda Kasako, masaajid la dhahayo Sheekh Axmed. Masaajidkan Sheekh Axmed, qolo oo xilligaas 80-aadkii oo archaeologist u yimideen akademiyada, markuu soo dumay, baaritaan markay ku suubiyeen, ya waxa la dhahayo carbon data, markana waa DNA-ga dhagxaanta, markay sameeyeen waxaa soo baxday in masaajidkan ayba tahay masaajidka ugu qadiinsan East Africa oo dhan, ya markii dabcan laga reebo midkii Zeelac oo khiblateynka ahaa. Ma fahamta? Hadda masaajidkan oo xilligaas oo wakaaladda hindisaha naqshad u samaysay, markii oo laisku dayay in la dhiso, naqshadii waa la bedelay, sababtoo ah aasaaskii waxaa soo baxay masaajid kale. Masaajidkaas kale hadda maanta ciddii rabto waa tegi kartaa, waa fiiri kartaa. Qoladii oo Swedishka ahaa ee archaeologist waagaas yimideen waxay caddeeyeen in masaajidkan 3000 sano uu dhisan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in la xanaaneeyo, soo maaha? In la ogaado. Marka dee magaalada dee goobo badan baa jira, saasaan u wada aan ugu sheekey karnaa dabcan. Waxaan rajaynaynaa dee dowladda, khaasatan wasaaradda tacliinta sare, inay u soo jeesato goobahan magaalada caasimadda iyo goobaha kale oo dalka ku taala.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxaa Maxamed Cabdiqaadir Axmed oo bartay cilmiga naqshadaynta iyo dhaqanka, isla markaana ah waaye arag muddo usoo joogay ee taariikhda dalka, oo barnaamijka Dabagalka igala qayb geliyay. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Waa mahadsantahay.